Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa oo idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Farxad iyo kheyr la soo dhawaada. Waa idin salaamay, waa Maamo Waano. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, welcome, kusoo dhawow channelkeena quruxda badan leh, maasha Allah. Saaxiibadeena hore adinkana waa idin salaamay, soo dhawaada, isku soo noqda adinkoo nabade, maasha Allah. Welcome, welcome saaxiibadii aan jeclaayo. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinkala hadlo ciladaha adduunka ee cusub, xanuunka dilaacay, saa war u haysaan, ee kurbada keenay, ee walwalka keenay, walbahaarka keenay. Ilaahay kheyraa ka dhiga amuuraha. Mar walba xanuunaa dilaaco, mar walba cilad waa jirtaa, adduunkan howl lagama waayo. Hase yeeshee kan waa mid hore iyo gadaal dayrada looga sheegayo. Soo dhadhawaada masajadii isoo gaaray maalmahaan, walaalihii faraha badnaa, kheyr Allaha siiyo, Allahna badiyo na barakeeyo. Masajadiina yaan rabaa inaan kasoo jawaabo. Maxaa u roon, maxaa talaa, maxaa sameeyaa, maxaan soo gataa, maxaan cunaa, maxaan cabaa? Marka waa cilad adduunka oo dhan wada haysato, maaha cilad adiga keliga aad dareemi kartid, waa mid annaga dhanna wada haysato. Marka kheyr Allah keeno. Waxyaabaha ugu badan ee gabdhuhu ii sheegayaan waxaa ka mid ah siday wax u jiraan ma yihiin. Ilaahay baa og in dhibaatadu intaan ka weyn tahay ee nalaga qarinayana way dhici kartaa, waayo ibni aadanka markii wax loo sheego way isku dhex yaacaan. Panic wax la yidhaaha dhaco, waa la isku dhex yaacaa. Iyo inay wuxuu jirin oo sida loo buunbuunina aynan ahayn, Allah ka yeelee, oo de idaacad lagu rabo. Marka waxaan un ognahay ayaamahan inaan isku tilmaanay idaacadaha hala fariisto, hala dhagaysto, waryaha hala joogo, cilad xunaa dhacday. Somehow gabdhaha qaar waxay leeyihiin walaahi Hollywoodaan mudaa, filin cusub oo Hollywoodka kasoo baxaad mudaa, xaal adduunya ma qumano. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ma naqaano, of course way u eg tahay filin, maba u ekaba reality sida arrimuhu iskugu dhex yaacsan yihiin. Dhimasho badanaa la ribooday, dhibaato badanaa la ribooday. Waxaad mudaa idaacaddii adduunka ugu ballaarneed inuu noqday xanuunkan. Janalaan ka hadlin male, idaacadaana ka hadlin male, joornaalaan qorin malaha, dhaqaatiirtii, dowladdii, dadweynihii waa la isku dhex yaacsan yahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadku waxay leeyihiin inta aniga sida qaaska ila saaxiibka ama su-aalaha isoo weydiiso, maamoy maxaan sameynaa, ilmaa ii joogo, waalidaa ii joogo, waayeel, qof xanuunsan, banaankii kama maarmo. Qof walba wuxuu soo dirayaa wixii ay la tahay. Dhalinyara ay dhehaysa xataa ma ka joogaa iskuulka, ma diidaa? Marka qof walba wuxuu iisoo diraa maxaan ka gaarnaa, maxaan sameynaa, wuxu ma runbaa, ma beenaa, yaa yaqaan. Marka walwalka ugu badan ee xanuunkan uu xambaarsan yahay waxaa lagu leeyahay xanuunka markuu qofka ku dhaco hal isbuuc ma ogaan kartid, labada isbuuc oo soo socotane ama waa ku dilaa ama waa ka boodee, Ilaaha wax dilay. Marka taas waxay leeyihiin 14 days isolation samee ama self isolate samee, amaba ayagu ha ku geliyaana meel ama adiga gurigaaga iska fadhi. Waa hargab, wax hadda kale oo lagu soo saa-idinaa qofka male, waa qandho, naqaskoo kugu xirmay ama codkoo kaa xiran, qufacoo kale, abateedkoo kaa go'o, adigoo un kolley xanuunkii qandhada qaadayo dhigayo. Hadday ku dishana waa kaa, haddaad ka boodana waa kaa, simple. Marka wax kaloo lagugu soo kordhinaa maleh. Of course way fiicnadeen wax badan lagugu soo kordhiyo, daawadaasaa u roon, waxaasaa u roon, waayaan lagu dhihi karin oo dee idaacaddu ay maanta oo dhan la qaylinaysaa hargabkan daawo maleh. Marka saa u ogtihiinba adduunyada dusheeda wixii dhaco magacaa loo yeelaa, duufaan hadday timaado magacaa loo yeelaa. Marka wax walba waa magacaysan yihiin. Hargabkaa magac wuu leeyahay, laakiin dawadiisii waa laysku maqan yahay. Dhaqaatiirta way carcararooyaan, daaway u sameynayaan, vaccine u sameynayaan. Wuu jiraa 400 oo nooc u baxaa siday sheegeen, ayagaa wax sheegeen. 400 oo noocne nooc kamida waayo oon weli dawo loo suubinin. Soo hargabyadaana arkayno oo nagu dhacayo, madaxa nala xanuunayo, ayaan aanan Laga hadli karin, laga socon karin, laga qosli karin, magacuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa haddii saliva laga qaado ama dheecaan afkaaga laga qaado in la ogaado nooca aada la liidato, dabadeedna lagu siiyo wax ka hortaga ee u roon. Haddaad lasii liidatana, cirbado uu haysto in lagu siiyo. Waxay ku xiran tahay wadankaa joogtadii horumarkiisa. Marka ciladu waa hargab, cilad kale maaha. Hargabkiyaase kala tabar badan, midna waa ku dishoodaa, Ilaaha wax dile, midna waa ka boodaa. Marka dadweynihiina way buunbuuninaan. Wax hadda saas usii badanoo news adduunka la sheegaa ma jiraan. Marka hargabkaa la sheegaa, hargabkaana la sheegaa, qofuu dilay, waxbuu sameeyey, dad kalaa dhintay, intaasoo qofaa ku dhimatay, wax saasa hadda la sheegaa. Dadku awalba waa dhimanayeen. Marka maalinaan la dhimanaynin ma jirto. Ninkii shalay noolaa layidhi maanta ma noolo. Maalinaana la dhalanaynin ma jirto. Allaha ummadda daystay. Marka maadaama dhimashadii lagu soo lugduubtay, dadweynihii way naxayaan, waayo hargab dad saas u leynaya annaka ma maqli jirin. Waxaa jiray hargab hadda kahor dadkan ku dhacay adduunka joogo ama historygii adduunka la qoray galay oo la yirahdo Spanish flu ama hargabkii Spain ka dilaacay 1800 iyo wax la jiro. Waa Google gareyn kartaa, ayuu dilaacay. Tirada dadka la yiri way ku dhinteenna 50 milyan kor way u dhaaftay. Muddo dheerna dadka wuu sii haystay. Sidaan oo kale u ahaa waagaas. Adduunku ma ahayn casri. Waa la haysta daawo, laakiin daawo fiican lama haysanin. Qaladkii waagii hore la sameyn jiray ayaa ilaa haddana la sameeyaa. Marka hargab markuu dhaco, waxaa fiican in dadka la kala celiyo, iskuulaadka la kala celiyo, meel walba qofka fariisa la dhaho, xataa dadka hargabaysan inayna hoosta isgashanin. Marka qofka hargabka qabo adigu 3 mitir camal aa laga fogaada, xagoo kalea laga fariistaa, waayo qofku waa qof hargabaysan, qandhadii, hawadiisii, neeftiisii waxay wadataa bakteeriyadii. Marka dadkuna isma daayaan, maqaayada isla fariistaan, dukaamadu way isku dhow yihiin, xataa queuega meesha maaragtay safka maarata wax markii la gadanayo sankay isku haayaan, way isku dhadhow yihiin. Baska way iska buuxiyaan, ciriiriga ku raacaan, tareenka way ka buuxsamaan, meelaha ciriiriga dadka qaar korkooda istaabanaya sida ciriiri ugu jiraan. Marka qofka hadduu neef qabo, maaragtay neeftiisa ay tahay waxyaabahan beerka ka imaanayo, sanbabada hadduu ka jiran yahay, hargab hadduu qabo, wixii sakanay kugu raacaan. TB-doo kale hadda isku dhawaashadaa laga qaadaa xataa. Marka Ilaahuna badbaadso. Dad badan ma qabaan daawooyinka wixii ka difaaci lahaa. Daawadaas xataa Ilaahana difaacee la qaato oo caafimaad darrada loo qaato in la iskaga difaaco, iyadaaba dhib keentaba. Dad badan jirkooda way ka ilaaliyaan cirbadaha iyo dawada badan iyo waxyaabahan iska wata kheyraadka kale, waa laga ilaaliyaa jirka. Marka haddaad ka ilaalisana waa nugushahay, haddaad isku dhufatana waa nugushahay. Marka intee lagu badbaadaa? Ilaahuna bixiyo na badbaadi, aamiin yaa Rabbi. Marka saaxiibayaal, wax la sameeyo lama yaqaano. Muhiimadda horta waa inaan panic la noqonin, waa inaan la welwelin. Marka tala waa tii Ilaahay. Waxaan waa hargab, dawana ma laha. Dadyowgan kale aan Islaamka ahayn waxaan dawo lahayn waxay ku haysaa kurba badanay ku haysaa, waayo run haddaa isku sheegno, Ilaahay ma aqoonsano. Marka Ilaahay markuu naftaada soo doonto unbaa lagu wadayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa wax fiican cun, wax fiican cab. Taadu hadday gasho waa dhimane, ama wax fiican cun ama ha cunin, laakiin ha iskaga sii darin. Marka dadkii suuqa uga cararay kamay soo qaadeen cunto nafaqa leh, waxay kasoo uruursadeen wixii bariisii baastay wixii lamid ah. Marka cuntadaana hadda maanta idiin doortay waa fruit. Qofkii haysto, maasha Allah, Ilaahay daawa kugu daro. Noocyo badanay leedahay, powderay leedahay, supplement way leedahay, iyadoo fresh ah, iyadoo biyo ah oo concentrate oo hal qaado le aad biyaha ku darsan karto. Aaday ugu fiican tahay qandhada, calool xanuunka, lafa xanuunka, wadnaha, tabardarrida. Waa cuntooyinka loo ammaanay inay safka hore fadhido difaaca ama la dagaalanka fayrasyada ama bakteeriyada, waxyaabaha jirka ku dhaco. Marka pomegranate ama rumaan cunto dadka islaamka loo ammaanay waaye, cunto nafaqo fara badan wato waaye, waa wax iska fruit ah. Haddii xataa koob sharaaba aad samaysato oo pomegranate qada, quraac, casho waa qaadan kartaa, siduu u nafaqa badan yahay le. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, annaga wax ma celi karno. Dawo kasta soo rasayso, nafaqo walba soo rasayso, taado hadday gasho cid ku celi karta ma laha. Laakiin yaan lagaaga darin, walwalyowna kuugu darsoomin iyo walbahaar ciladaha jiro. Waxaan inay jiraan way muuqmuuqataa, laakiin hubaal in laga sii badbadinayona way dhici kartaa. Mar walbana xanuun waa jiray, noocuu rababa ha noqdo, Allaha naga badbaadsado. Way fiican tahay inaan wax fiican cunno, cabno, ka taxadirno, Ilaahay barino. Waxyaabaha suurtageli kara inay naftu ka badbaado fayrasyadana aan sameyno, sida gacmahaaga dhaq maalintii dhowr mar. Dadka islaamka kulle waa dhaqayeen, waa dukanayeen. Sidoo kale meelaha ciriiriga ka joogso, dadka hoosta lagama galoo kale, iyo waa advice fiican. Marka qofkay dantu bado inuu daalan yahay, shaqo kasoo baxo, bas ciriiriga galo, si la yeelo lama yaqaano, laakiin bal sanka xiro, kolaad iskaafkaaga ku xirato, sidaad wiil haddaa tahay oo kale, maaragtay, jacketkaaga saa ugu xirato oo kale. Hadday danta ku bado oodan gaarigaaga adiga aadan ku wadanin madax banaanidaada, then waxay noqonaysaa inaad markaad raacayso basaska public-ga ah inaad ka yara taxadirto. Sidoo kalena gurigaaga markaad tagto inaad gacmaha si fiican iskaga dhaqdo, dabadeedna wejigaaga aad dhaqdo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa la yidhahdaa qofka difaaca jirkiisa uu strong yahay ama difaaca jirkiisa uu maaragtay adag yahay, waxaa la yidhahdaa ma taabto fayraska, dadka nugul ayuu inta badan dhulka dhigtaa. Marka haddaa aragtay sanadkii dhowr mar inuu hargab yar ku taataabanayo, bilow cuntooyinka nafaqada leh, insha Allah. Sidoo kalena qaado multivitamin. Haddaa gabar uur la tahay, qaado daawooyinka hooyada uurka leh. Haddaa tahay qof da-diisa 40 dhaafsantahay, 50-ka, 60-ka, meelahaas oo kale, fitamiinaad fiican qaado. Dhalinyaradana fitamiinaaday leeyihin, teenage-ka fitamiinay leeyihin, ilmaha yarkaa dhowr iyo toban jirada ah, yaryarka yaryarka, ilmaha yarka from baby fitamiinaa la siiyaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadkeenu fitamiinka ma gataan, fitamiinaadka fiican iskuma duduudaan, laakiin bal hadda iyo dan iyo waxaa ka gaartid haddaad fitamiin qaadatid waa maasha Allah. Haddii aadan qaadanin, hadda kabacdi bilow wixii waxtarle inaad jirkaaga siisatid, waayo xanuunaadkii way iska badan yihiin. Ayaama sii dhaweys, ayaama sii horeysay, wadamo Asia ka mid ah waxay sameynayeen, sida North Korea oo kale, iyo adduunyadoo dhanna way sameysaa, ayaga keligood maaha. Waxay sameynayeen waxyaabaha loo yaqaano nuclear test. Waa la wada ogyahay markii nuclear la tuuro hawadou raacaa, meeshaa rabta kaga rid adduunka, badda ku rid haddaad doonto. Gaaskii ka baxay qaraxaas hawadou raacaa. Hawada markuu raacana adigu ma dareemi kartid hawada ciladay wado, waad iska neefsani un, sax? Hadhow ciladuu keenaa. Alreadyna wadanka, wadan walba wuxuu haystaa warshado. Warshado waxay sii daayaan qiiq, dadku waxay shidaan hiidad. Waxaa la sameeyaa, waxaa jira waxa loo yaqaana bulaacada oo kale ama meelaha qashin qubka oo kale, iyo cilado badan oo xanuunaadaha ku jira hawada, beer xanuun keeno, keliya xanuun keeno, dhiigga xataa infection raaciyo. Dadkii way iska liitaan, dadkii caafimaadkoodii way liitaan. Marka xan badana adduunka ku jirto, dadka hala kala yareeyo, wadamada waxaa lala sameeyaa shirar badan. Adigu hadda waxaa laga yaabaa inaad rayad iska taa oodan ogeyn. Wadan walba waxaa la yiraahdaa jooji ilmaha la dhalaayo, dadkii already jiray ha la kala yareeyo. Qaarkood waxaa laga dhex shidaa dagaalo say ugu baaba'aan. Adigu waxyaabo badanaa iska jirjiro xan oo maaragtay meelaha lala warwareego, laleeyahay dadka adduunka jooga way soo bateen, dabadeedna cimilada isbedelayso, hadhowna adduunka wuxuu noqonaa meel toxin ah, wasaq badan, dadkuna ay kuna noolaan karin, waxbana ka faa'iideynin.
Marka yaa lagu dhagan yahay? Wadamada saboolka, wadamada dadkooda badan yahay, wadamada waxyaabaha chemicalka sameeyo. Adigu intaad iska shaqaysanaysid ood adduunyadaada iska ordaysid, dadaa kugu maqan joogistaada adduunka aad joogtidna diidan. Marka Ilaahay baa wax og, waa laisku wada maqan yahay. Ciladan dhacda meelay ka dhacda lama ogo. Waxaana waa hargabay ku leeyihiin, laakiin hargab saa degdeg dadkii naftoodii u galaafanayo waa yaryahay, waana dhacaa. 1800 iyo wax la jiro hargabkii ka dilaacay Spain, 50 milyan oo qof uu qabay, 50 milyan oo qof. Marka waa khatar, 50 milyan oo qof ee muddo gaaban gudaheeda adduunka uga tagtay waa cadad badan. Marka Ilaahay baa og. Mararka qaar waxay ku leeyihiin kasii maagaa loo sameeyey ciladan. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay wuxuu ka dhacay ma naqaani, wuxuu ka bilowday. Ilaahay baa wax og, laakiin adigu uun iska taxadir, Ilaahayna bari. Ninkii lasoo doono waa dhimanaa, ama caafimaadkaaga ha dhammaystirnaado ama caafimaadkaaga ciladu ha lahaado. Taase qofku Ilaahay soo doonto wuu ku baxaa. Marka kheyr Allah siiyo, waa ku mahadsantihiin saa channelka ugu xiran tihiin. Insha Allah maalmaha soo socoto waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan, insha Allah. Waxyaabaha u fiican haddaad gurigaaga fadhiisatid aad cuni kartid, aad cabi kartid, waxyaabahan adduunka ka jiroo la sheegayo oo ah in maaragtay ummadiiba wixii la rabo laga dhaadhicinayo. Marka inaan wixii wax ka ogaano way fiican tahay, oonan jahli ka ahaanin, in buunbuuniska uu qaraca nagu ridinna way fiican tahay. Marka kheyr Allaha ku siiyo, taxadir mar walba waa la ammaanay inaad naftaada og tahay, caafimaadkaaga og tahay, wixii la sheegana aad wax ka fahansan tahay. Waayo dadka qaarkood waxba kama fahansano, iyadoo loo digayo iska sii socdaan, iyadoo xanuunka ay qabaan iska sii socdaan. Taas waa xanuunka dadka iskugu dhaafdhaafaya. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, waxba yaan la walwalin, Ilaahay baan talada u dhiibanaynaa insha Allah. Hadday teena noqoto waa ku baxeynaa, haddii kalena waa ka badbaadi doonaa. Dabaylaha Allaha naga raaciyo, annaga inta islaama Allahna xifdiyo. Fadlan yaan la walwalin. Haddii aad naftaada u bilaabi karto nafaqa fiican u bilow, fitamiinaadka wanaagsan raadso, intaa gurigaaga fadhi kartidna fadhi, waayo balaaya boodkaagaa looga jiraa. Soomaaliyaa tiri boodkeena aa uga jirna insha Allah. Waxba la noqon maayo, waxaan waa wax maalmo gudahooda ku baxaya, laakiin waxay la bixi waayeen dadkiibaa isku sii afuufaayo, dadkiyaa meelihii publica taagan, dadkiyaa istaabanayo. Heer waxaa lala gaaray la yiraahdo qofkii qofa soo taabanaa la arko waa la xiraa, waana la ganaaxa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga saaxiibadii aan jeclaayo, I love you kulligiin. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod wanaagsan, waa ku farxaa markaa idiin soo noqdo. Ka raalli ahaada haddii topic aad u baahnadeen aanan ayaantan ka hadlin, maadaama ciladahan iyo walwalkooda uu jiro. Haye, cafiya caafimaad, waa inoo clipka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.